Xiisadan caawa waa xiisadan ugu talagalnay ardayda level 5 ka gudbaysa, bal inaan ku qiimayno xaalkooda, inagoo ka eegi doona haddii aan laydmo shuruudo inoo cayiman oo galaaska dhexdiisana lagu qoray. Ardayda ayaan weydiinayaa shuruudaha aan ka rabno ardayga caawa gudbaya. Yaa isoo qoraya caawa maxaan ka rabnaa ardayda gudbaysa? Kow, risk management. Maxamed Maxamuud Faransa, aad baan kuu salaami. Haye, risk management. Maxaan kaloo caawa ka eegaynaa? Cabdiraxmaan Cumar ayaa isna isoo qoray lot size. Thank you, aad baad muhiim, lot size muhiim u yahay, aad buu muhiim yahay lot size ku. Haye, maxaan kaloo ka eegaynaa ardayda? Inuu akoonkii $3,000 hadduu akoonkiisu ahaa, inuu $600 oo faa'iida oo xaasil ah inuu hayo, 600 oo xaasil ah inuu hayo. Maxaan kaloo ka eegi doonaa? Trade kasta uu qaatay, maasha Allah, stop loss inuu geliyey. Trade kasta inuu stop loss iyo TP leeyahay. Weliba waxaa muhiim noo ah stop losska. Trade kasta uu qaatay inuu stop loss leeyahay waa waajib weeyaan. Waayahay, 10 maalmood waa inuu waktigu yahay. Maalmaha aynu eegi doonaay, hadduu 9 maalmood yahay dib buu u noqonayaa. 9 maalmood hadduu soo shaqeeyey, faa'iido kastoo hayo dib buu ula noqonayaa, ama 8 maalmood iyo wixii lamid. 10 maalmood baa la tirinayaa inuu qofkani shaqeeyo suuqa galay. Waayo waxyaaba badan oo samirka iyo dulqaadka ayaan eegi doonaa insha Allah. Waaya, aad baa mahadsantihiin, si fiican baa laygu soo qoray, maasha Allah. Intaan xisadda bilaabay, bal hadda arday kasta halkuu joogo commentiga caawa ha igu soo qoro, dhanka Facebookana kusoo qora xaggaad joogta caawa. One minute, bal aan arka meesha caawa laga daawanayo xisadda. Maxamed Maxamuud Fransa, Bati Burco. Okay, Burco. Haye, Maxamed Diriye Mombasa, Cabdiraxmaan Mombasa, Baashi Muqdisho, Xuseen Muqdisho, Salmaan Muqdisho. Haye, Deeq Binanle Zambia, Muqdisho, Cabdirasaaq Axmed Nairobi, Cabdiraxmaan Mozambique, Axmed Maxamed Nairobi, Aadan Diriye Kambala, F Dheere Kambala, Fati Moxamed Daahir Wajaale, Maxamed Ibrahim Sweden. Maxamed Ibrahim hadduu yahay leaderkii, leader kusoo qoro Zoomka insha Allah si kor lagu qaado. Elias Belgium, Cabdiraxmaan Axmed Muqdisho, Axmed Khaliif Turki, Cali Garaad Muqdisho, Cabdiraxmaan Xirsi Germany, Cabdullaahi Muqdisho, Samira Muqdisho, Cabdi Maxamed Finland. Haye, maasha Allah. Dhanka Facebookana waa arkaa Muqdisho, Faarax South Africa, Shariif, maasha Allah, Muqdisho waa idiin jeedaa laftigiina, Stockholm Cabdiraxmaan, Mozambique, Ghana, Boosaaso, Germany, Turkey, Sweden, Beledweyne, Norway, South Africa, maasha Allah. Intaasaa inaga badan. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Daafaha caalamka oo dhan ayaa caawa lagaga jiraa. London xitaa waa ujeeda, maasha Allah. Waa hagaag. Macalin Sharmaarke, diyaar ma tahay? Xisadda waxaa igula qoran oo ila qiimeynaya Macalin Sharmaarke, waxaana hostinka haya oo daadihin doonaa Macalin Cabaas. Sharmaarke, ready ma tahay?
Yes, ha, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay.
Waayahay, ardayga ugu horeeya sida Macalin Cabaas, sida ardayga ugu horeeya.
Engineer, waa yahay. Ardayga ugu horeeya listiga waxaa waaye arday codsaday oo dhahay xilliga afurkan jooga hala hormariyo. Waa Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Cabdiraxmaan, codka uu kuu furan yahay walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo uplinekaaga noogu bilaab. Cabdiraxmaan, cod soo dhawow.
Share waan taabtay, laakiin host is disability at screen saas ayuu leeyahay, screen sharing, laakiin waan taabtay. Okay, hadda soo baxa. Okay, ay hadda ma soo baxay?
Si fiican waa lagu jeedaa Cabdiraxmaan, soo dhawow. Noogu bilaab horta magacaaga, information yarna si magacaaga iyo meesha aad joogtid, uplinekaaga iyo xilliga nagu soo biirtay.
Ha, aniga magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Warsame waaye, Finland jooga. Uplinekayga waa Cabdifataax Cali Xasan. Waxaan kusoo biiray Janaayo, February week u dambeeyay, 2 bil iyo bar, adigu 3 bil oon weli waxaan aan dhamaan ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, engineerka ayaa soo dhawow.
Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waa ku jeedaa Finland baad joogtaa, uplinekaaga Cabditax Ali Xasan, maasha Allah. February, inta aadan sharaxaadda aadan bilaabin, istaraatiijiyadda aad jeceshahay aad ku shaqaynaysay nala wadaag.
Haa, horta nigo meelo badan ayaan macnaha isheeg waxa badan ayaan ka faa'iiday, laakiin meelo badan ayaan fiirfiiriyey. Adigo Ichimoku waan isticmaalay, harmonic standard, simple strategy waan isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaalay moving average oo la yidhaahdo isheeg V, waxaa ku qoran VRSE, waxsaasaa ku qoran. Waa waxaa waaye waa red iyo blue waaye. Moving average aan aad uga helay waaye. Waxaan kaloo isticmaalaa mar kastaba isha ku haya SAR strategy waan isticmaalaa. RSI mar kasta waan fiiriyaa. Marka waxaan fiiriyaa 15-ka daqiiqa waan fiiriyaa, halka saac waan fiiriyaa, dheyda waan fiiriyaa. Waxyaabo badan ayaan isku jacbursadaa oona yarayn.
Maasha Allah, maasha Allah, arday maasha Allah soo qora. Ninka odayga wuxuu isticmaalo uu taxay oo isku jacbursado. Waxaan filayaa Ichimoku ayaa ka mid a, simple strategy, harmonicga, moving average, SAR, RSI, timeframeyada 15 minute, 1 hour iyo uu sheegay. Ku soco insha Allah, maasha Allah, hore u soco, waa bilow fiican. Hadda jacbur badan baa kaa muuqanaya. Soco, ku soco, nala wadaag shaqadaadii.
Weliba hadda mid fiican aan meel fiican ay marayso labada maalmo ugu dambeysa 100% aan ku guuleysta, laakiin weli hadda ma rabo inaan soo bandhigo, laakiin waan ku daba jiraa insha Allah, laakiin waan keenaya ayadani. Marka horta aniga maalin waa la celshay shan, waxaan sameeyey stop loss aan qalday, adigu laba mar aan ka budan, saddex mar. Marka 5 maalin maa laygu celshay. Waxaa layga rabay 3 maalin maa layga rabaa umaleeya, waxaa layga rabay 300 5 maalin.
Ku soco.
Okay, waan bilaabayaa. Marka 7-dii bisha ayaan bilaabay. Waa tana 7-dii bisha. Waa bedelay aan keenin kaliyaada magacayga finishka waa idinka bedelay. Waa 7-dii May, waa tanaa. Half ayaan qabtay, 300-dii laga raba 150 ka mid ah maalintaasaan qabtaba.
Tradeada wada fur hadda, stop loss TP-ga wada fur.
Okay, waa taa.
Si ay ardaduna u arkaan, waayo arday badan oo level 5 caawa ku jira, kuwa level 4 iyo 3 soo maraya ku jira caawa daawanaya. Waxaa la rabaa si ay u arkaan. Joog halkaa. AUDJPY lacagta maxaad uga baxday?
Lacagtani waan ka baxay. Marka hore inaan galaan rabaa, haddana waan ka baxay, haddana waan fahmi waayey, laakiin waqta waxa 0.19 ayaan uga baxay, waan iska daayay taas, qaladkaas waan galay, haa.
Soco, ka soco.
Waa taa, maanta waa iga dhamaatay.
Maalinta ku xigtana tus.
Waa maalintii sideedaad oo bishii sideed ahayd, waa maalintii labaad, waa taa ayadana. Maalinta ugu horeysa waxtaa lacagtaas waxaa qaladka ayaan sameeyey waxaan ku galay lot size aad u yar aan ku galay, 0.05 ayay iga noqotay. Isla markiiba waan ka baxay, isla ayadii baan galay. Waa taa haddana lot size, macnaha waxaan ku galay 0.1 aan ku galay, macnaha lot size ayaa iga qaldamay.
Ha, okay, waan fahmay, ka soco.
Waa taa aye.
Waxaa dambe o dhan way saxayin. Maalinkii labaadna waa ku hayaa, maasha Allah, usoo qoraya hambalyo, dhiirigelin samee insha Allah, chatku ha isqabsado. Soco, 9-kii bishana tus.
Maalintii sagaalaad waa sabti, maalintaa shaqa ma jirin. Maalintii 10aadna waa axad, ayadana la mid ma jirin ayadana. Maalintii 11aad waa taa, ayadana waa intaa.
Haye, stop lossyada wada fur, ha.
Taa isla markiiba taasna waa 1.89 ayadana haa, qaladka maalintaas maaqaasay ku dhacday, laakiin isla markiiba waan galay, haddana waan ka baxay. Waxyar markaan kasoo laabtay, inaan kusii dhaaraada ma rabin, maaqan tii aan geli rabay maysan ahayn, maaqan ma taa stop lossku iga dhacay, dib uu soo laabtay anoo mashquulan gala xoogaa, anoo shaqana ku jira, macnaha wixii baan isku dhex waday. Waa okay, aye. Aye, maalinta ma layga hayaa?
Ka soco, maalintan waan ku hayaa 78.39. Soco, maalinkaagii afraadii tus.
Waa 12-ka soo maaha? Okay, maalintana waa taa.
Waayahay, maalintaa waa arkaa, waa ujeedaa.
Maalintii shanaad oo ugu dambeysa Waa tan.
Joog. Joog, joog, maalinta shanaad intaan aadin.
Arday baa kugu dhegan, arday baa kugu dhegan, Cabdinajiib baa kugu dhegan. Maalintii tan ka horreysay, 11-ka bishayna gee.
Okay.
Cabdinajiib baa kugu dhegan, 11-ka bishayna gee.
Cabdinajiid aga raaraca miya? Okay, haye.
Cabdinajiib baa kugu dhegan. Waxaadna tusaa lacagta GJ na tus, GJ.
GGB, GBP miya?
GBP. JPY yaa fur, haa.
Waa taa.
Okay, mar kale miyaad gashay lacagta? Mar kale hoos baan ku arkaa.
Waa laga Ha, middaas stop loss iga dhacday murabi, mar kale murabi, mar kale gala anoo mashquulsan iyo iga dhacday, haddana waan ku laabtaa murabi hawata, ha, laakiin stop loss way leedahay already.
Okay, taa waan arkaa, soco. GBP ta hoos inigee, hoos, mid hoose, haa, soco, soco, kuwa hoos inigee. Odagaas waxaa arkay aan aragnay, waa ujeednaa stop loss TB ta ka sarreysana fur ee minuska.
Taas
Waa ujeednaa. Cabdinajiib, maxaa isha ku dhufatay? Maasha Allah, waa ku sii daayey. Haa, awal muusan furan buu yiri. Markaa furan waa odag wixiis waa saxay, maasha Allah, soco, maalinkaa shanaad inigee.
Weliba Weliba maalinta stop loss iga dhacday umalaya middaa weliba stop, ha, murabi.
Soco, may waxa maadan marka horadan furin halkaas ka.
Okay.
Odagu inuu boodayaa loo qaatay.
Waa maalinta ugu maalinta gormee waaye? Maalinta waan soo dhaafan umalaya.
Tan waa aragnay, haa, maalinta u dambaysa nigee, 3 toban bisha.
Ha, maalintaas waa maalintii minus aan ku jiray, waan iska dhaaf anoo minus ku jira iska dhaaf lacagta waxaad waad haysataa. Shantii maalmood ugu dambeysay iisa beerta iisa kula gadoomanaysa, iisa beerta kula aadin, waan iska dhaaf.
Minus 28 baad kaga carartay suuqa, tiradada wada fur.
Ah, waxaan isiri iisa beerta ku gelin, waxaad waa ka haysataa, waa ka cad, waxaad waa ka cadaystaa isiri intaan kusii raacin.
Waaya, ardaygaas oo laga rabay inuu $300 keliya account koriyo 5 maalmood, horey dib loo celiyey, oo horey 10 maalmood buu usoo bandhigay, laakiin khaladaad uu sameeyey ayaa lagu celiyey. 5 days baa lagu celiyey, dib loo celiyey 5 dayskii. Maalin 150 faa'iida, maalin 91, maalin 78, maalin 53, almost 300 ka badan buu soo saaray. Waxaan u yeedhayaa macalin Sharmaaka, insha Allah, si uu comment uga bixiyo.
300 iyo afartii intaasaa saa'idka ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa u hambalyeynayaa walaal. Si fiican buu mataqaanaa u dadaalay. Good risk management fiican baan aragnaa. Targetkii loogu talagalay wuu gaaray. Hal talo un baan siinayaa oo ah tradeada inta aadan furin dhowr jeer waxaa kusoo celcelisay "Ma aanan ogeyn, ma aanan ogeyn, waxay ahayd ma garanayo, ma aanan ogeyn, waxay ahayd ma garanayo." Marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaan waa business, lacagtaada ayaa hadhowta ku geli doontaa. Marka levelkan ka gudubtid, level real ah baad geli doontaa. Marka "Ma aanan ogeyn" iyo "Ma aanan fahansaneyn" kaa saari maysa, hadhowto lacag real ah baa kaa dhumi doonta. Marka mar walba inta aadan trade ka gelin si fiican uga taxadar, iska hubi, qoro, stop losska hubso. Taas ayaa mataqaanaa kugula talin lahaa, insha Allahu tacaala. Sida kale waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay. 0.05 na ogow, 0.05 waa lot cajiiba weye, maaha lot yar ma aha. Marka waa mahadsantahay, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya, hambalyaan leeyahay. Dhinacayga waxaan ku haystaa hadda ma arko.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Cabaas baan u yeedhayaa oo isagoo dhowaan laftigiisa leveladan maray. Cabaas, maxaa kuu muuqanaya? Wax khalad ah mise odaga xaggaaga waa kasii daysay?
Engineer, waa mahadsan tahay. Ardaygan maasha Allah waa u hambalyeynayaa. Maasha Allah, wax qaladaad hadda aan ugu jeedo ma lahan. Keliya intuu istaashmaarka sheego keliya kula dardaarma taxadar badan inuu muujiyo, maadaama level 6 u gudbay. Waxaa laga raba waxay tahay inuu shaqeeyo 15 maalmood oo real account ah. Marka mar walba ka fiirsa tradeka intaadan gelin ka hor, markaas soo analyze garaysatid adigoo degan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ka fiirsasho bisaa kaa dhiman. Aad iyo aad u dadaashay, waan ku hambalyeynaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin macallimiinta, sharaf Allah
Maasha Allah, maasha Allah. Commentiga ardayda si guud, arday haye, ninkaas ma sii daynaa mise waa ku dhigantihiin? Qiimeyn guud, odayaasha waa hadal mala, waa la sii daayay. Aniga lafteyda xaggayga waan kaa sii daayey, hambalyaan kuleeyahay. Marka ugu horeysa pointiyadii uu Sharmaaka kugu qabsadayna waa pointiyada afkaaga aad kaga dhawaaqday. Lacagtan maan arkin, waan galay, kamaan fiirsan. Pointiyadaas insha Allah uu kugu celinaayo, iska ilaali. Waadna gudubtay, hambalyo ayaan kuleeyahay, alfa mabruuk waan kuleeyahay, maasha Allah. Level 6 ayaa aaday oo lagaa rabo inaad real account korisid haddii aan la idmo. Maxaa tala siin lahayd ardayda iyo macallimiinta?
Horta macallimiinta Allah waa sharfan yihiin, khayr Allah siiyo, aad bayna ku dadaaleen. Dhalinyarada Soomaaliyeed meesha wax ku barana waxaan kula dardaarmi lahay, meeshan laydinkama xigo meel graduation iyo qabyaalad iyo macnaha balaayo taal ma ahan. Waa meel qof walba maskaxdiisa la rabo inuu adeegsado. Dee qofkii jaalisan ka faa'iideysan waaye, dee qofna cidda yuusan ku eedin. Injineerka iyo Sharma arkay, kulli macallimiinta Faysal iyo Hufan iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka aniga aan rabaa inaan soo jeediyo bacdama aan real gudbaa.
Hal istiraatiijiyad ayaan maalin dhow si fiican aan u fahmay labadii maalmood ugu dambeysay oon macnaha tale aan ka shaqeynay, wax badan ayaa ii baxay. Marka macquul ma tahay, waxaan idinka codsaa 3 maalmood in lii celsho, dib lii celsho, oo balse istiraatiijiyaddan aan kasal gaaraan rabaa. Labada maalmood ugu dambeysa aan xoogga saaray oo 80% aan ku guuleystay, aan rabaa inaan soo ogaado.
Oo waxaad rabtaa qolka level 5 inaad joogtid?
Inaan 3 maalmood aan rabaa, macnaha dib aan ugu laabtaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. 3 maalmood waa maasan tahay, labana ku darsanaan kugu daray, 5 maalmood dib u noqo. Next week adoo istiraatiijiyadaas bisishahay aynu isu nimaadno Jimcaha, Sabti, insha Allah, Fariid.
War dhama, aad u mahadsan macallin injineer Maxamed Jaamac, aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, level 5 ardaygaasi waad ujeedaan sooma? Deg deg iguma jiro yiri, 3 maalmood baan haddana anoo gudbay dib istaraatiiji usoo tijaabsan. Istaraatiijiyadaasna insha Allah waa soo bandhigda insha Allah. Aad baa umahadsantay, Fariid baa tahay, Fariid.
Haddii alla yidhaha.
Waayahay, inta aad inaga bixin, waxaan kaloo rabaa inaad u hambaliyeysaan arday kale oo isaguna 10 maalmood intuu si qurux badan u koriyey. Hadda waa 10 days. Caawa markaan soo diyaar garo yiri, macalin gudbi maaye, mar kale ayaan 10 maalmood ku noqonaya, istijaabinaya. Ardayga magaciisa ma idin sheegaa oo isaguna yiri gudbi maayo macalin, 10 days baan haddana ku noqonaya? Ya meesha waxa weeye libaaxyaa soo baxaya mar dhow, sooma? Raggii soo saar lahaa milyaneerada baa inugu soo socda. Waxa orod iguma jiro yiri, 10 days kale ayaan haddana garaacayaa iyadoo hadda ii dhan tahay. Maasha Allah, Mursal baa isoo qoray, ardaygaa garanayaba. Ninkaas waxaa leedahay Xussein, wuxuu joogaa Nairobi. Xuseen Maxamed Ibrahim baa leedahay, wuxuu joogaa Nairobi. Maasha Allah, upline waxa waye Samsom Axmed. Maasha Allah, usoo qora ardaygaasna. Cabdiraxmaan, oo tala maxaad siin lahayd ardayda? Arday badan baad leveladii weli dhex fadhiya.
Ha, maya, horta talada waxaan siiyay arday badan oo saaxiibaday oo meelo badan kala duwan isla xiriirno ayaa jira, oo qaarkood xataa ay dhaheen niyo meesha waa ku niyad, waa sheeg, waa niyadjab iyo meesha way adag tahay. Iyo anigu runtii markaan runta aan kuu sheego, waxaan ku yidhi arrinta anigu marka horta markaan soo gelaya Somforex, markaan soo gelaya ilaa 6 bil ayaan ugu talagalay inaan wax ku fahmo. 2 bil iyo 3 bil hadda intaad ku fahamto waad ku fahmay isma aanan leh. Marka xaqiiq aan ka hadlo, 6 bil ayaan ugu talagelaya, bal jihada marka iga jirto inaan ogaado. Marka qofkii 2 bil iyo 3 bil iyo 4 bil iyo 5 bil macnaha inuu wax ku barta rabaa waa qof degdega waayo, waa degdega. Aniga hadda macnaha saar hadda u laabaha iga daacada 6 bilaan qabsaday, ilaa hadda 2 bilaan ku fahmay. Marka niman macnaha sheeg macallimiin oo aad macnaha isha u dadaala oo wax badan laga faa'iida ayaa meesha jooga. Marka ardayda waxaan leeyahay waxbanaha degdegina, cilmigaana inaad baran kartiin 100%. Anigu waan hubaa, waa sure waaye. Marka waxaa idinkula taliyaa maskaxdiina adeegsada, waa meesha future macnaha ishabeelaadka dhigi kartiin waaye. Macallimiintana u duceeya, ana degdegina. Aniga hadda 2 bil iyo branch aan ku jiraa intaad arday hadda way maqlayaan, qaarkood Maraykanka qaar jooga, qaar Xamar jooga, qaar kulli waa ila socdaan. 6 bilaan ugu talagalaan dhahay, bal horta bal forex waxay tahay, bal horta beginnerka inaan wax ka fahmo. Haddeerna intaana fahmay isma aanan lahayn. Marka ardayay, ha degdegina, ha degdegina, ha degdegina. Aniga hadda akoon xataa real waa ii fur, waa inta ii fur, inta furtaan xataa lacag ku shubta, xataa inaan gala xataa ma rabo, marka xaqiiq aan ka hadlo. Marka meeshan dad daacada oo Soomaalinimadu ay dhaba ka tahay oo lilaahi oo rag iyo dumar isugu jira oo qalbi nadiif ah ayaa jooga, ha laga faa'iidaysto. Waa lagalabeshina macnaha shaqa laygu diida iyo jaamacadan kasoo baxo derbigaan fadhiya iyo meeshaan cidu derbi kuma fadhiisayso, cidu jaamacadka cidu kaama hortaagna. Adiga iyo kartida iyo dadnimada iyo maskaxdaada, cidna adigu haddaad isciisho, cidna macnaha sheeg ha eersan.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Guul baan ku rajaynaya. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa Finland, uplinekiisuna waa macalinka weyne Cabdifataax Cali Xasan oo jooga Muqdisho. Guul baan ku rajaynaya insha Allah. Walaalaha Facebook naga daawanayna, videoga insha Allah share garaya si walaalo badan oo forex khalad uga aaminsan ay xaqiiqada dhabta u ogaadaan. Cabaas ayaan mar kale ku wareejinaya insha Allah si ardayga ku xiga kale inoogu dhiibo. Cabaas, Cabdiraxmaan oo screenkaaga iska xir insha Allah, shareka jar, stop gara insha Allah. Cabdiraxmaan, Cabaas kuma haya Cabaas.
Injineer, mii maqashaa haddeertaan?
Si fiican baan ku maqlay. Ardayga ku xiga si.
Cabdiqaadir Jaamac waa ardayga ku xiga. Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto noogu bilaabay iyo uplinekaaga. Cabdiqaadir Jaamac, mii maqashaa walaal? Haddaana maqashid, soo dhawow Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Jaamac waxaan u malaynayaa qadka ka cilidaysan. Cabdiqaadir, mana maqashaa walaal? Haddii aana maqashid, soo dhowo Cabdiqaadir.
Ardayga ku xigay inoo CC.
Okay, ardayga ku xigo waa Cabdilcasiis Shaafici. Cabdilcasiis Shaafici siina koran soo saara, dib uu u noqyahay. Waxaan ardayga kalaan siinayaa.
Cabdiqaadir baa screenka share gareeyey. Cabdiqaadir, soo dhow, codka furo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haye.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. Cabdiqaadir walaal, soo dhow. Magacaaga, meesha aad joogtid, uplinekaaga noogu bilaab.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Uplinekaygana waxaa waaye Xamdi Dhunac.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, goormaa nagu soo biirtay?
Waxaan igu soo biiray bishii December 2019-kii.
Maasha Allah. Soo dhow Cabdiqaadir, screenkaaga noo share garay insha Allah, injineerkana la socdo ilahi. Injineer, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiqaadir, mar kale soo dhowow.
Ustaad, waa dhawaa. Ustaad Maxamed Jaamac, waa dhawaa.
Ku soco insha Allah.
Ustaad, waxaa laiga rabay inaad koriyo 10 maalin oo xiriir akoonkayga. 10-kii maalina waa koriyey, profitna waxaa ku suuqa ka sameeyey 1115.73. Ujeedina filaa.
Maasha Allah, soo qora. Maasha Allah, 600 baan ka rabnay keliya, lix kale ayuu ku daray, double buu ka dhigay. Maasha Allah, soo qora. Marka ugu horeysa horta ardaygaa soo dhiirigeliya, hambalina soo raacaya. Ku soco, bal hadda maalmahayna gee insha Allah.
Diyaaro ustaad, maalmaha haddan igeena insha Allah. Ani waxaa ii bilaabatay 28-kii bishii Abril. Marka hadda insha Allah nitusaa maalinteedii ugu horeysay suuq waxaan kala kulmay. Ustaad, maalinteedii ugu horeysay waa tanaa. Maalinteedii ugu horeysay suuqa waxaa kala kulmaa tataa dhammaan haddaa wada furo. Waa kanaa, TP hit waaye, waa ujeedi, saa wada jeediin. Waa kana TP SL hit waaye, kan stop losska soo rartay. Waxaa halkan khalad un baan galay oo gold dhiga xoogaa aad xawaarihiisu waa u khatar badan yahay, waa kala baxay. Kan hadaa xiro halkaas gold dhigaasaan ka tegey bes, inaa take profit u dhicin aan kala baxay.
Taa lafteedu waa caqli ku dar. Maasha Allah, soo qora. Datekaas waa qurux badan yahay. Next gee.
Insha Allah nextiga waa 19-ka bisha. Horta 29-ka bisha wax oo maana gelin.
Halkaas arday baa kugu haystaa, Cabdiraxmaan Jaamac. Maasha Allah, dateka aad furtay baa khaldan. Bal hadda date ku noqo, 2019-kii baad dooranaysaa. Meesha waxaa laga rabaa 2020 aad dooratid. Ha, halka date.
Ha, maasha Allah ustaad.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay.
Ustaad, maalintaas suuqa maana gelin, hareegala laga ahaado, waxaa mashquula haysta awgiis waxba maana gelin majido, waa faaruq.
Ka soco, maalinka ku xigay gee.
Maalinta ku xig waxaa waa 30-kii bisha, waa 30-kii bisha. 30-kii bisha iyadana waa kanaa, waxaan ka gala bes GBP CAD, iyadana TP hit waa, stop loss iyo take profit.
Waaba hal trade keliya, daily targetkina waa lagu gaadhay, waa TP hit. Maasha Allah, isoo raaciya odagaas. Maasha Allah, isoo raaciya. Haye, ka soco, hambalyada arko.
Maalintii 1-dii bisha waxay ahayd Jimce adhe, waxay ahayd Axad ahayd, Sabdi iyo Axad waa labada maalin oo ku xigto, waa kuwaasa, waxba kuma jiraan. Maalinta labaadna aan igeeyo, maalinta labaadna waa taasaa, waxba kuma jiraan. Waa waxay ahayd Sabdi iyo Axad ahayd. Suuq waa adow, waxa waa uma shaqeeyo suuq waqtigaas, waa ogtihiin. Maalinteedii saddexaad.
Soco, ka soco, ku soco, ku soco. Arday baa commentiga igu qosliyey, soco.
Maalinteedii saddexaadna suuqa istaadi waxaa waaye shaqooyin aan ku mashquulay, suuqa maanana gelin maalinteedii saddexaad.
Ka soco, haye, waa sax, soco.
Okay, maalintii afraad ee bisha aa si fiican suuqa waxaa usoo galay. Waxaa halkaas trade aan ka qaatay ustaad, 2 maalin iyo kugu noqonaa tiri, halkaas trade aan ka qaatay TP hit oo ii noqday, waxaa trade kale maanan qaadan.
Maasha Allah, maasha Allah, ka soco. Daily target afku saaran yahay, ka soco.
Afku saaran yahay, waa kana.
Ninkan kabtiisa lama gashan karaa, arday soo qoray.
Maalintii shanaad ustaad waa kana.
Ninkan kabtiisa.
Ayadana hal trade ka gal ustaad.
Joog hadda, joog, joog hadda, joog. Waa waxaas, waa waxaan rabee.
Ardayda saa suuqa ugu rafanaya waa inay cashar noqotaan rabaaye. Hal trade keliya, $58, maasha Allah. Waana lotku waa 0.15, caadi maaha. Ka soco, ka soco, soco, soco.
6dii bisha, ustaad, 6dii bisha insha Allah iyadana waa tanaa tradedana galay. Waa TP hit waa wax stop loss oo ku dhaca ma jirto, dhammaan waa TP hit.
Ninkani khatar weeye, waa isqabsatay. Ka soco, maasha Allah, quruxda waa arkaa, soco.
Okay. Ustaad, waa Maalintii Maalintii toddobaad waa tan, ustaad, iyadana waa TP hit waa.
All TP hit. Maasha Allah. War miska fasaxna ardaygaas. Haye, soco. Ardayda qaar baa oranay xagga dambe ka waalanaysaay. Wad banaan baad ku waxaa waa saxan yihiin.
Haye, ustaad,
Soco, soco.
Okay, maalintii sideedaad, ustaad, waxaa waa jimce ahayd. Waxaa qaatay tradekana qaatay. Markii dambena waxaa waa jimce, mashquulkiya badnaa, inaan stop loss TP na u sameeyaa rabay. Waxaa mashquulkiya badnaa, waa iskaga tegey jimcaheeda maalintaas. Waxaa waaye maalinta jimca waa dareemi kartay.
Sell stop waxa waad iskaga tagtay, trade pending waxa waa ujeednaa. Ka soco.
Haa, waa iskaga tegey. Marka wax trade kalena maana qaadan maalintaas. 9kii bisha aanay tus, iyadana waxay ahayd maalin sabtiye ahayd. Waxaa waaye suuq uu xirnaay.
Ka soco. Waa yahay, halkan ardayda su'aalo badan bay soo qorayaan, su'aalaha dib baan ka weydiinayaa, ila socda insha Allah, inoo dhamay horta, soco.
10kii bishana sidoo kale waxay ahayd axad ahayd, maalin axada oo ujeediin. Okay, maalinteedii 11aad ee bisha si suuq furmay waa maalin isniin ahayd, ayadana waa tasaa, waana TP wada hit, waa ujeediin. Wax stop loss aan ka
Ninkan kabihiisa lama xidhan karo, kaba waaweyn buu wataa. Ka soco, ka soco. Waa TP hit, waa laba trade keliya, waana $158. Soco.
Haa, maalinteedii 12aad ee bisha bal aanay tuso bal iyadana. Maalintii 12aad waa kana stop loss oo iga dhacay, laba trade stop loss iga dhacday. Hal trade waxaa waaye TP hit oo ii noqday. Suuqa maana ku laabanin, waxaa waaye maalintaas waa iskaga nastay, maana kusii wareegin.
Ka soco Maxamed, ka soco, ka soco. Cabdikaadir, ka soco, ka soco. Kaba buudha waaweyn baad wataa, ka soco, waxaa way saxan yihiin.
13dii bisha, 13ka bisha waatan iyadana labadan trade un baa qaatay. Kan wuxuu euro JPY waa markuu profit ii wadaa stop losskii soo rar.
Dabeedna uu kusoo noqday.
Way igu soo noqday. Maxaa waaye suuqa asaa wejigiis ku xumeeyey. Waxaa oraahada ani aad u jeclaa.
Isaga wejigiisa ka xumay, aniga waxba ima yeelin.
Ani waxba ima yeelin, asaa wejigiis ku xumeeyey.
Ka soco, ka soco. Waa ardada waa garanaya, levelada ragga maraya waa garanaya. Isaga wejigiisa aniga waxba ima yeelin. Ka soco.
14ka bisha halkaas trade aa qaatay, waa TP hit, waa maalinkaygii 10aad waa.
Waa maalinkaagii 10aad, waa ku hayaa. Commentiga ardayga, commentiga.
Waa kana oo suubis waa suubis 15.
Waaya, intaan macallimiinta ku wareejin, commentiga ardayga, commentiga.
Ayadana halkaas trade aa qaatay.
Ninkani suuqa isbaar u dhigtay, waa war beesh. Commentiga, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Ninkan caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah, hambalyo. Bilowgii baan idhi waan sii daynaya, laakiin idinkaan idin qancinay. Waa i calaamadsanaa Cabdiqaadir. Ee ardayda ayaan rabay inaan tuso 10ka maalmood tuso. Waaya Cabdiqaadir, ardayda waxay weydiinaysaa oo soo noqnoqonaysaa, ninkan muxuu isticmaalay, istaraatiijiyada isticmaashay, soo daa. Cabdiqaadir, codkayma maqashaa?
Horta ustaad, istaraatiijiyadeeda waxaa waaye badanaa waxaa isticmaala ani trendline waxa la dhahayaa u badanaya trendline aad u isticmaala ustaad, iyo structureka suuq wuxuu gaa si fiican ustaad, si fiican may maqashiin?
Si fiican baan ku maqlan, ku soco. Trend line iyo structureka suuqa, maxaa ku raaca?
Halo, halo, arday, ma maqlaa?
Si fiican, si fiican. Waxaan filayaa ardaygaas khadkaa ka go'ay baan filayaa. Macalin Sharmaakan ku horreysiinaya. Sharmaaka, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Marka koowaad, maasha Allah baan leenahay yarka dhalinyarada ah. Aad buu u dadaalay, saburkiisa, techniquegiisa, sida uu suuqa u fahmay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Dee hadal ma lahan, waa u ducaynaynaa, maasha Allahna waa leenahay. Intaas baa ugu gudbaynaa, hambalyadana waa u raacinayna insha Allah.
Maasha Allah. Cabaas, maxaad raacin lahayd?
Maasha Allah, injineer Cabdiqaadir Jaamac, maasha Allah, ardaygan waa u hambalyeynayaa. Cabdiqaadir waa nin dadaal badan, shakhsiyan aan u aqaanaa. Ardayda wuxuu kamid yahay Sunforex levelka 5 kaan isku baranay. Ardaydan isku baran level 5 uu kamid ahaa, nin aad u dadaal badan waaye. Waa filaya inuu guushan gaari doono.
Dadaalkiisa tirada badnaa iyo muxuu ahaay sheeg baraatikada badan oo sameyn jiray oo chartiga muddo badan, waqti badan oo gelinaya inay mirahan kasoo baxayso waa dareemay. Cabdiqaadir waxaan leeyahay hambalyo. Wax ka qalad oo hadda ii muuqda Cabdiqaadir kuma arkin, maasha Allah. Dhammaantii biyada ugu dhacaysay tradeadu galay wuu taxadiraayey, stop losskiisa wuu ka taxadiraayey, lot sizekiisa aad uga taxadiraayey. Cabdiqaadir hambalyo ayaan leeyahay. Insha Allah level 6na guul inuu kusii dhammaysan doonaa rajeynaa ilaa level 8. Marka engineer Cabdiqaadir aniga waa iga fasaxan yahay dhankeyga.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Hal mara Cabdiqaadir hambalya wada niraano dhammaanteen. Qolalka horna insha Allah looga hambaliyayo. Istaraatiijiyadu isticmaalayayna wuu sheegay, laakiin anaa ku celinaya wuxuu isticmaalayay. Wuxuu yidhi waxaan isticmaalaa trend line iyo market structure. Marka market structure laga hadlayo waa support iyo resistance, trend line waxaa soo raacaa naqshadaha suuqa uu sameeyo. Intaasaan isticmaalaya ayuu sheegay. Insha Allah mar kalena waa soo qaban doonaa haddii alla waa gudbay. Ardayga ku xiga insha Allah u yeedh, hambalyaan leeyahay mar kale. Ardayga ku xiga inoogu yeedh.
Macalin Marwan baa waxaan filayaa aan ka arkaa panelka meeshiisa saaran.
Marwan u fur.
Maxamed Diiriya ugu qoran.
Maxamed Diiriye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, dhammaan macallimiinta iyo ardayda kulli waa salaamhayaa, waana dhowahay.
Screenkaaga share garee. Maxamed.
Ustaad, waa share gareey.
Uplinekaaga ii sheeg, Maxamedow.
Ustaad, uplinekay waa Firaxa weli waaye.
Goormaad ka mid noqotay tiimkan Somali Forex?
Tiimka Som Forex waxaa ka mid noqday adig bilowgii saan filahayo bishii March bilowgeedii.
March bilowgeed, waa yahay. Macallin Marwan, intaadan bilaabin, istaraatiijiyadda isticmaashid nala wadaag ee suuqaad ku shaqaynaysay, maxaad isticmaalaysay?
Ustaad, intaana bilaabin, waxaa la yidhaahdo akoonkooda 2% kori muddo 10 beri ah. Horaan istiraatiijiyado badan iyo jacbar baan isku dhex isticmaali jiray, hase yeeshee laakiin hadda inta aan bilaabay akoonkan korintiisa hal istiraatiijiyad oo keli ayaan isticmaalaya oo la yidhaahdo chart patterns iyo trendline.
Maasha Allah, chart pattern iyo trend line, waa yahay. Ku soco, inoo bilow haddaba, waa yahay hawsha.
Bismillah ustaad, anigu waxaan bilaabay akoonka korintiisa bishii Abriil 30-keedii, 29-keeda.
Halkaasaan kugu haystaa Marwaan, adoon gudbin, Allah ku barakeeyo. Waxaad i tustaa $600 baan kaa rabaa, lacagtaada ka yartay 600.
Ustaad, waa ka yarta, haa, wax haddana kuu sheegay rabo weeyo. Laakiin targetkii waan gaaray. Labada trade u dambeeyay oon galay ayaa waxa weeyaan iga soo celiyey, laakiin intii waxa weeyaan soo galay iyo inaan ku saarayo haddii aan ku noqonay labada diyaar baan u ah.
Ha, Allah ku barakeeyo. Qodob noogu muhiimsan ayuu ka mid ahaa qodobka ah $600 in lagaa helo iyo ka badan. Marka $537 waa dadaashay, hambalyaan ku leeyahay. Marka intayna waqti kale qaadan, maadaama qodobkaas lagu dhegan yahayba, 5 maalmood oo kale insha Allah dib u noqo, waa inoo sabti haddaba haddaa ladin.
Way insha Allah ustaad, diyaar bari.
Guul baan ku rajayna, Allah ku barakeeyo. Waayahay, screenka iska xidh insha Allah. Ardayga ku xiga. Ardayga ku xiga insha Allah, Cabaas, ma ku jirtaa?
Injineer, haa, si fiican waa ku maqlaa. Cali Garaad waa ardayga ku xiga. Cali Garaad, walaal soo dhawow, codka waa kuu furay, soo dhawow Ale.
Waan dhowahay ustaade.
Cali, walaal, magacaaga, meesha aad joogtid iyo upline-kaaga nala wadaag.
Marka hore waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Upline-keyduna waa Fahmo Hufan.
Maasha Allah, Cali soo dhawow. Goormaa nagu soo biirta, Cali?
Anigu Somforex waxaan kusoo biiray 1dii January, 16kii January ee sanadkan 2020-ka, waqtigaa ayaan kusoo biiray.
Maasha Allah.
Injineerka la soco insha Allahu tacaala, shaashada noo share garay hadduu Ilaah yidhaaha Cali.
Cali, aad baan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhawahay ustaad Ale.
Screenkaaga share garee, hoosta waa haystaa, hore ka share gare insha Allah. Cali ow, inta aan waqti intuusan naga lumin, waxaad iga warantaa 10 maalmood oo isku xiga ma soo shaqaysa?
Haa ustaad, waan soo shaqeeyey oo akoonkeeda waan sugayey.
Okay, haye. Trader stop loss ka tagtay ma ku jiraan saa waqtiga u save garaysano?
Waa jiraan, laakiin wax sidaa u badan maaha, mid iyo kulley wax saddex labo in sidaa laga helo waa maybe.
Mid iyo laba iyo saddex.
Waa wax qalad ku dhaceen.
Waayahay, $600 may haysaa $600?
Ha, waan hayaa, ha.
Boobsiyo ku soco, waa yahay, bal aragno intaa stop loss ka tagtay.
Sheerku u yahay sooma, waan galayaa sooma?
Haa, ku soco.
Marka koowaad horta micnaha waxa weeyaan inta laiga rabiyey akoonkigii macnaha waa kaa 933 ayaan koriyey intii laiga rabay.
Waaya, taa waan kaa haynaa, maasha Allah, ardayda soo qor insha Allah, taa waan kaa haynaa. Waxaad kaloo ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, istaraatiijiyadda isticmaashid noo horumari, maxaad isticmaalaysa?
Anigu horta inta badan haddeertan lacagta aan dabagelayay waa iyadanayta oo aan mataqaanaa juhdiga ku bixiyey oo aan mataqaanaa shaqeynay waxay ahayd goldiga ayay ahayd. Waxaan inta badan isticmaalaya strategy macnaha support iyo resistancega. Waxaa kaloo ii raacayay iyadana RSI iyo SARS. Sidoo kale stochastic isagana wuu ii raacayay. Inta badan time frame dhigana aad baan u dabagelaya isagana, macnaha anigoo marka hore kasoo qaaday dhiiga four ku xijina 1 hourka ilaa 15 kan badanaa isticmaalayay, taan baan isticmaalaa.
Okay, ku soco, maalmaalin noo fur haddaba, maalmaalin tus, gacantana fududee.
28-kii ayaan bilaabay ee April. Waxaan filayaa 27-ka, 28-ka waqtigaan ahayd, waqti oo galab baan bilaabay. Waa kuwa intaan maalmo bilow ahayd oo aan ku galay xataa stop loss balkii lot size aan ku galo in yar iska ahaa. Maalinkeedii labaad ayaan markuu gudbaya 28-ka ah oo tooskaan u bilaabay shaqada.
Ku soco, ku soco, oo ujeednaa.
Maalinkaas iska dheeri buu ahaa, ma 29-ka ayaan ka wadaa. 29-ka maalinka waxaan qabtay macnaha 82. Waa kaa stop loss TP hitka kuwa ku dhacay.
Halkaa joog, halkaa joog, joog. Maalintii koowaad iigu noqo, adoo mahadsan, dheedwankaaga ku noqo.
Day one-ka waa kan kana iya day one-keeda kow kana iya maalinkii koowaad waa kii aan hadda kusoo tusay, macnaha maalinkaas si tijaabo ah ima si waa maalin dheeri weeyaan.
Kaas maalin dheeri ahaa. Okay, kanaa kow kuwa soo ma waaye? Soco, kanaa kow kuu qoray waaye, soco.
Aha, waa dhammaantood iyagana waa Intaa sheeganaya.
Joog. Joog. Hal mar, hal mar halkaa joog, aan wada eegtay insha Allah wax yar. Tradeada kawsar ee goldiga fur, mid walba fur, kor iga soo bilow.
Kuwa kaas waa kala baxaya.
Okay, goldigaasoo dhan waa wada bidaa stop loss, soo ma jeedid, Cali Garaad?
Waa ustaad, ah.
Cali Garaad, goldigaasoo dhan waa bidaa stop loss baad ku gashay.
Laba weeyaan hadda meesha macnaha stop loss ka saddex baa ka
Saddex baan arkaa, saddex baan arkaa, saddex ka hooseyna fur. Saddex day, haye, ka kasii hooseeya fur.
Lot size okay.
Lot size eegi maayo.
Lot size.
Lot size eegi maayo, tradeada bilaa stop loss kaa tiri, aduu gacantaada ku tiri.
Kow, labo.
Saddex weeyaan halkan inta.
Saddex ay hoos soco, USD GBP fur. Soco. Imise xabad haysaa?
Ha, afar.
Afar ma haysaa?
Ha, shan.
Khayr badan Allah ku siiyo. Dib isoo diyaar insha Allah, 5 maalmood dib u noqo.
Okay, 5 days miya?
5 days dib u noqo, 5 maalmood oo qurux badan oo waxay ku salaxayn ii keen. Guul baan ku rajaynayaa.
Okay, ayagana imisa la iga rabaa maalintaas? Imisa kuriya isagana shanta maalin?
Shan, $300 baan kaa rabaa keliya.
Okay ustaad, insha Allah.
Okay, soo warcad maaha?
Ah, aad.
Waa inoo habeenkan habeenkiisa haddii Ilahayna gaarsiiyo. Aad baa mahadsanta, aad baa u dadaashay. Hambalyo usoo qora, hambalyo usoo qora Cali Garaad iyo Macalin Marwaanba, labada arday hambalyo usoo qora. Panelka in lasoo fuulayo ma sahlana. Hambalyo usoo qora, waa ay dadaaleen. Insha Allah next week baan rajeynaya inay xawaaro ku dhaafaan halkan. Hambalyo, maasha Allah. Waayo, screenka iska xidh, Caliyow. Ardayga ku xiga, Cabaas oo siida insha Allah.
Injineer, arday ku xig waa Xuseen Mustaf oo hadda diyaar ah. Xuseen, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawaahay, waa la maqlaa umaleyna.
Maasha Allah, Xuseen, waa ku maqalnaa. Magacaaga iyo uplinekaaga iyo meesha aad joogto, walaal.
Magacaygu waa Xuseen Mustafa, joogo South Africa, gaar ahaan Cape Town. Uplinekeyguna waa Cabdilaahi Maxamed Xasan, upline Xidig oo lagu magacaabo magaciisa manaanistiisa. Uplinada waa iska badan yihiin, waxaa waaye Cabdibilaal Jibriil, Maxamed Cabdiqaadir. Uplinada waa daba socona.
Maasha Allah, maasha Allah, upline badan haystaa. Soo dhawow walaal, goormaa nagu soo biirtay?
Waxaan kusoo biiray sanadkii hadda soo dhammaaday ee Decembertii.
Maasha Allah, Xuseen walaal.
Waxaan ka tirsanahay groupkii South Africa.
Maasha Allah, reer South Africa. Xuseen, soo dhawow walaal, screenka noo share garay, injineerkan la soco insha Allah.
Insha Allah waa.
Xuseen oo mar kale soo dhow walaal.
Waan dhawaa engineer, waa ku salaam marka hore, salaantiina waa kaa soo daahiyey, sorry.
Waa kaa qaaday walaal salaanta, aad baa mahadsanta adiyo groupka South Africa joogaba. Ninka odaga Xidig iyo ciidankiisa aad baan salaamaya marka hore. Bacsalaan, waxaan ku weydiin lahaa, 10 maalmood isku xiga ma soo shaqaysa?
10 maalmood waa ka badiya umaleynaa, ba 16 imay tahay.
16 maalmood waa yahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, tradeada stop loss laan meed gelaysa?
Mama, stop loss aan ku galaya.
Okay, 600 iyo ka badan waad haysaa?
Ka badan ahaa insha Allah.
Soco. Ku soco.
Haddaan wada Arkaynaa.
Ku soco, screenka share gare marka hore.
Haye. Waa loo jeedaa umaleynaa.
Si fiican baa loogu jeeda, ha.
Waxaan bilaabay maalintii horeysa
Marka hore waxaad tustaa wax oo dhan, xisaabtaada oo dhan inaad tus marka ugu horeysa.
Okay, xisaabtoo dhan.
Taanu arnahaa meeshaad ka bilowday, meeshaad kaga baxday.
Waa taa xisaabtoo Xisaabtoo dhan waa taa.
$3,000 baad ku shubatay, waxaadna gaadhsiisay 1744 baad haysaa. Lacagtii aan kaa rabnay saddex jeer ayaad saddex jibaartay. Bal maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Horta marka ugu horeysa wejiga koowaad xawaaraad ku dhaaftayba adoo maalmo badan laakiin shaqeeyey. Bal hadda soco, hadda na tus maalmaha. Maalinta koowaad 10-ka maalmood u horeysa maan tirsan doonaa, 10-ka u horreeya maan tirin doonaa haddaa laadmo.
Okay, waxay ka bilaabanaysaa 21-kii Abriil ay ka bilaabanaya. Maalintii ugu horeysa waaye, laakiin lacagtii ay ka bilaabato waaye.
Ku soco.
Maalintii labaad aan bilaabo tradeka. Waa loo jeedaa malena. Maalintii koowaad.
Ha, si fiican, si fiican ii tartiib. Trade hoosena fur, ka hoose ma ka baxda? Sell stop baa miya?
Sell stop ahaa.
Okay, maalinkaa ujeeda waa qurux badan, ka soco.
Waa maalintii labaad, 23-kii Abriil. Waa euro USD, AUD iyo goldiga waay.
Okay, maasha Allah, waa laba trade keliya. Soco, waana 0.1 lot size-kaagu aad buu u yaryahay. Soco.
Okay. Maalintii saddexaad.
Trade-ada oo dhan fur. Ardayduna ishaa ku hayaan, insha Allah commentiga waa idinla socdaan.
Halkaas trade basa igu jira.
Soco, halkaasa xabadaasa waxay tahay bila stop loss. Ta ka hooseysa sii fur.
Haa, waa furmi lahaa kaas.
Ma haya ka hoose weli ma arko.
Waa Furmi lahaa. Kuwaan horta wada xiraas markaas inuu furmi macquul.
Kuwaas sare haye.
Kaasna waa furmi layahay laakiin.
Ka soco, ka soco, iska rog, soco. Kuwa kale aan ka ogaan doonaa xaalkaaga. Soco.
Ah. Okay, 25-ka waxaan u maleynayaa weekendiana soo gala markaas waa sabti eed 25 iyo 26.
Ka soco.
Okay, 27 inoogu bilaabanaya haddana. Waa kaa iyagana.
Trade ka safar.
Waa labada jeeda male.
Ka ugu hooseyna fur. Si fiican baa loo jeeda, waa qurux badan yahay, aad buu qurux badan yahay. Ka soco, maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah. Ka soco.
Sideed iyo labaatan haddana.
Axmed Maxamed, insha Allah anaa weydiin doona su-aashaas. Waa mahadsantaha. Maasha Allah, ilaa had deerta waxa waa saxan yihin, weliba waa qurux badan yihin.
Ah, waa kaas.
Wada fur, wada fur, soco.
Waa dhamaatay.
Okay, maasha Allah.
Hoosaan kasoo bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Ka soco, Allah ku barakeeyo, soco.
29-ka iyadana waa tanaa. Waa loo jeedaa malina.
$148 baa maalinkaana suuqa ka caddaysa. Waa loo jeedaa si fiican. TP hit, TP hit.
Ah, maalintii 30aad ayadana.
Maalinka afar trade keliya gashay.
Afar trade, ah.
Okay, maalintaa tartiib ha iga degdegin. 67 ku hayaa maalinkaasna. Tartiib trade wada fur.
Aya.
Okay, maalinkaana saddex trade keliya gashay.
Saddex trade aan gala maalintaas, ah.
Waa clear.
Aye, maalintii kowda bisha waa ayadoo weekendiga soo gashay.
Soco.
Marka waxay qasab weekendiyada waa ma, sorry.
Abubakar Siyaad wuxuu yidhi 24-kii shan labaatan kamay 24-ka shan labaatan. Abukarow, suuqu fasax buu ahaa maalmaha sabti xadde. Ka soco.
Okay, hadda intee noo maraysay?
Kowdii bisha gee.
Okay, koodii bishii waa kaa. Koodii bisha ayadana waa taa.
Halkaa joog.
Aye.
144.95. Trade-ada wada fur. Abubakar, adaa mudan, thank you. Trade-ada wada fur, waa mahadsanta adiguna ya. Trade-ada wada fur, haye.
Badanaa kan u hooseeya badanaa ma furmo, waa la yaabanaya.
Mobilkaaga log haystaa, laga yaaba, dhib ma laha, waa intaasaa iga badan. Soco, rog, maalin ku xigay.
Okay, maalinta ku xiga waa labadii bisha waa malaynaa.
Haye.
Maalintaas sabti ee taan jeclahay.
Na tus aan aragno.
Waa caddi, clear waay. Labadii bisha oo kaa. Maalintaas lama hayo. Saddexda bisha iyadana.
Joog hadda, joog, maba arkaan kii hore screenkan ku hayaay. Ha, labadii haddan arkaa isla.
Haye.
Okay, soco, saddex ilgee.
Saddexdan geynaa. Iyadana waa axada ahayd.
Haye.
Afartii haddana nooga bilaabaa.
Joog halkaa, halkaa joog. Ardaydu shaqo badan bay hayaan. Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay waxaad ii furtaa maalinkii ahayd 144, maalinkii u dambeysay aad shaqaysay fur, dib ugu noqo.
Goormay ahayd?
Maalinkii ugu dambeysay aad shaqaysay hadda dambe, hadda maalmahan labadii bishay, saddexdii soma, kowdii bishayna gee.
Okay, koodii bishii.
Maasha Allah, Xuseen, thank you. Maxaa Jaamac kamaradaasaa ku haystay, la soco.
Haye.
Kowdii bishayna gee.
Waa joognaa.
Annaga weli ma aragnay, isugu wax yar. Wax yar khadka culus baan filayaa. Lacagta waxaad furtaa aad ku noqnoqotay USD CAD ina dulgii hadda USD CAD.
Okay, USD CAD.
Ha, USD CAD ina Joog, jaanis badan baa ka jira.
Jaanis badanaa ka jira maantaas.
Marka waxaad ku gashay USD CAD, halkaa joog hadda.
Haye.
Hal mara USD CAD imise jeer aad gashay? Lot size aad ku gashayna waa 0.3. Halkaas ardada ku haystaan. Timeka aad gashay haddaan arko waa isku xilli baad gashay, ma ujeedaa? Halkaas si fiican u aragtaa. Waxaad gashay 2:15 daqiiqaad gashay marka ugu horreysay, markii labaad haddana 2:15, markii saddexaad 2:15, ilaa afar jeer aad gashay qiyaastii. Waxaadna ku gashay 0.3, 0.3. Markii laisku daro lot sizeka lacagtaada ku jirtaa way ka aad uga badan tahay. Waa qodobkaas, waa halkaa kiis waa kugu haysanaa. Soco, sii soco, date-ka.
Haye.
Mahadsan yahay ardayga Maxamed Jaamac Cabdi iyo Xuseen sidoo kale. Soco.
Intay marayna marka? Intay marayna? Afarta ma marayna?
Waxay maraynaa afartii Bishii, afartii bishii nigee.
Saddexdii. Waa kana iyadana.
Maasha Allah, haye. Khadkaagu aad buu culus yahay, wuu naga daahayaa. Bal balance-igay tus, ma arkee.
Balance waa kaa 6188 waay.
Soco, dhex soco haddaba lacagta, lacagaha wada fur.
Waa wada fura dhammaantood.
Marka waa ujeedaa taas, taana waa arkaa. Hoos maxaa sii jira? Inta hoos waxbaa sii jira, hoos aad. Hoos aad.
Waa la wada jeedaa waa USD.
Hoos waxaa jira. Ha, good, way naga daahaya laakiin waa arkaa hoos, waa caadi hadda, maasha Allah. Ka soco, date-kaa rog.
Haye, date-kii ugu darnaa umaleynaa date-kan.
Maalinkii 10aad baan kaa rabaa, date 10 baan kaa rabaa.
Date 10 waa kaa umaleynaa.
Maalinka ugu darnay date 10-ku, bal na tus hadda maalinka. 71 miya?
Ha, 0.6.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qiimeyntaan bilaabayna, 10-ka hore baan qiimeynaa insha Allah. Si fiican baan aragnaa. Kuwa hoose sii fur, GBP AUD da hoose si fiican baan aragnaa. Ninka odagaay isagu 15 maalmood buu sii shaqaynayey. Hal mistake oo aynu hayno waa arkaa oo cad oo lot size-ka maalin uu iska macaansaday 0.3 ah. Macalin Sharmaakan u yeedhaya. Alo Sharmaake.
Anfuraa ku jira umaleynaa ustaadka.
Kii haddeer u dambeeyey laftigiisa waa iskaga noqnoqotay, laba mistake baan ku hayaa. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Cabaas hadduu maqlayo. Kii hadda u dambeeyey laftigiisa 0.3 times ku dhow dhow, soo ma jeedid?
Engineer, waa ku maqlaa. Xuseen Mustaf, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa ku hambalyeynaa. Hor dadaal badanaa samaysay, ilaa iyo 15 maalmood ayaa akoonkaaga soo korinaysay. Muxuu ahaa, ii sheeg, qaladaadkaaga aad uu u yaraa, maasha Allah. Laba qalada aan ilaa hadda kaa arkay: hal trade oo aad ka tagtay stop losska iyo hal trade oo asina dhowr mar lot size weyn aa ku gashay. Keliya waxaan ku dhahayaa ka taxadir stop losskaaga iyo lot sizeka. Labada qaladaa gashay dib iskaga sax insha Allah. Haddan aniga dhankayga waa ka fasaxan tahay. Dadaal wacan, hore u socaan ku leeyahay, ku hambalyeena.
Injineerka aan qiimeyntiisa arkayna iyo Ustaad Sharmaarka, insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsanta Cabaas Sharmaarka. Waxaan filaya afurkii buu ku jiraa. Marka anaa soo koobaya, anaa waqtiga ilaalinaya. Xuseen Mustafe oo jooga South Africa, upline uu yahay Xidig, waa uu gudbay. Hambaladiisii maqashay insha Allah. Mistakegiisuna waa arkayay isaga laftigiisu, ardayduna way arkayeen, isna waa arkaya oo xabadda u dambaysa tobankii lahaa taana waa dhex fadhiya. Marka waa sii daynana, mistake badan ma ahayn, waayo 5 maalmood oo kale extra ayuu kusii daray. Lacagtii laga rabay 600 bay ahayd, wuxuu ka dhigay $1700, saddex jeer ayuu jibaaray. Marka maasha Allah, hambaliya Xuseen maqashay insha Allah. Qolalka oo dhan, Facebooka, meel walba hambalihiis hala maqashiyo, Facebook hala share garay insha Allah. Waayahay Xuseenow, su-aasha la weydiinay waxay ahayd goortaad nagu soo biirtay. December bay ahayd, waan qoray bishii December sanadkii dhammaaday, laakiin istaraatiijiyadda isticmaalaysa ardayda la wadaag.
Istaraatiijiyada aan isticmaala, horta marka hore waan salaamaya sanaha laga gaaray ustaad kiiga aan lahay ilaa hadda meel kuma sheego, Ustaad Shareeco.
Maasha Allah. Si fiican, si fiican.
Markaan kusoo biiray istaraatiijiyada
Caawa hadduu ku maqlayo waa gaaraysa salaantaas.
Sanaha laga gaarsiiyey iyo Ustaad Faysal iyo raggaas isla jiraan aan filaa, sanaha laga gaarsiiyo. Istaraatiijiyadiisa aan isticmaalayo oo aan ka bartay oo continuation pattern ah.
Marka waxay isticmaalaysay istaraatiijiyadda continuation pattern.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Talada ardayda macallimiinta siinaysid?
Macallimiinta iyo dhammaan iyo liidarada kulli waan wada salaamaya, waana mahadsan yihiin. Dadaalkana meesha laga wada insha Allah, anigana dadaalka waan ku wada jiraa insha Allah. Shaqo wacan, balanteen waa shaqo iyo waxbarasho.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Mustafe, hambali ayaan kuleeyahay, guul ayaan ku rajinaya insha Allah. Waa yahay, hambalida halay maqashiyo Xuseen mar kale, qolalka o dhan insha Allah looga hambaliyeeyo. Waa gudbay caawa ninkaasi. Waa yahay, Cabaas soo qaba arday ku xiga.
Injineer, ardayga ku xiga waa arday Cabdilcasiis Shaafici Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir soo laabta. Cabdulqaadir, wacalaykum asalaam walaal.
Ustaad Maxamed Jaamac, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام عبد القادر، codkay ma maqlisid?
Ustaad, waa ku maqlaa si fiican. Khadka ego dhammaan asxaabta iyo waxaa waaye oo group ku jirta dhankan Facebooka dhihin, dhankan YouTube-ka, waxaa la iga raalahaada le khadka waxaa waaye ciiday ina wada xataa waa ii gaartay caawa.
Cabdiqaadir oo waa lagu hambaliyey, waadna gudubtay. Ardayda waxay ku weydiiyeen istaraatiijiyadda isticmaashaa lagu weydiiyey trend line iyo waxaad tiri market structure. Halkaa yar faahfaahay waxaa isticmaashay insha Allah.
Ustaad, saa sheegto waaye, labadaas waa isticmaalaa iyo waxaa ku daraa indicatorka loo yaqaano EMA.
EMA, exponential moving average.
Yes, si fiican. Kaasaa saddex mar soo saddex mar isticmaalaa oo marka waxaa waaye oo si entrygana saa ka qaataa badanaaba.
Marka saddexaas cabiradooda raaci aad isku darsatid.
Cabiradooda waxaa waaye 20, 200 iyo 50 waa.
Okay, marka labadee isu kaa jaraa?
Waxaa isku ejaraayo 20-ka iyo 50 isku ejaraayo.
Halkaasaad entry ka raadisaa.
Maasa entry ka raadiya badanaa.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Waxaan filaya ardaydan inay qorteen oo ay fahmeen.
Ustaad, waxaa waaye inaan heer kale oo la wadaago, waxaa waaye inaa xeer dhiirigelina ardayda haday chance helayo.
Haa, ku soco.
Horta arday dhammaan waxaa horta waa salaamantihiin. Horta meesha sida dadaal waaye, maalintaas soo gala ma dhihin macnaha marka kusoo biirto saana maanta noqonay oo macalin jacsi u sharxaya ama Sharmaarka wax u sharxaya ama wixii sharxayana fahmi doonta iska dhihin. Alxamdulilah, horta Ilaah mahadda iskale. Dadaal badan kabacdi waxaan horta sina dhammaan horta macallimiinta oo mahad celinaa. Macallin aan caawinin kuma jiro, macallin aan caawinaad isiinin kuma jiro. Intaa way isoo caawiyeen, way garab taagnaayeen. Su-aasha su-aal walbaa weydiiye ama wax walbaa qana way iga soo jawaabi jireen. Masha Allah, way mahadsan yihiin. Waxaa si gaar ugu mahad celinaa uplinekeyga Xamdi Ibn Cad oo waxaa waaye caawinaad oo waxaa waaye aan harin iga geysatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa Cabaas Cabdullaahi Axmed oo aan soo baranay level 1, markaa waddada cagta soo baranay ilaa iyo hadda waa isla soconnay. Hadda inkastoo maasha Allah markii dambena maasha Allah dadaal badan uu sameeyey, Aad uu caawiyey Cabaas, waxaa leeyahay 1001 jeer. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Ardayna waxaa ka codsanaa, cilmiga la sheegaya wuxuu dhex yahay ardayda dhexdeeda. Marka insha Allah waxaa inay arday iyaga dhexdeeda inay isku laabtaan.
Aad baa umahadsanta, Cabdiqaadir. O sidaa lagu soo tabantaabiyey Cabaas hadda panelka saaran kugu soo tabantaabiyey, adiguna ardayda ma tabantaabisaa?
Ha ustaad, inta hadda waxaa waaye arday badan ila soo xiriirto, wallahi si xaqiiqi ah, sababtoo ah waxaa qofka marka soo caawiya saa dareemi kara, moogtahay xanuunka ay leedahay marka u baahan tahay waxaan oo qof kaa caawiya aa rabtid caawiyeysa, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Marka waxaa waaye ardayda markay soo waca xataa walahi telefoonada xataa kuma dhegeysto, su-aasha markay weydiiyaan mashquul walbaa ku jiro, waxaa jecel inaan si saxa uga jawaabo su-aasha, aa talana ugu daro. Ardayda ila soo wadaagtay oo soo wacday waa hadday group ku jiraan oo ama caawa Zoom ku jiraan way dareemi karaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya insha Allah in ardayda soo caawiyo.
Maasha Allah, Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyaan leenahay. Cabdiqaadir waa ninkii ardayda markii dhowtay soo qorayeen, kaba buuro adag buu wataa ninkaasi ama kaba culus buu wataa, xawaaraha ku gudbay caawa ayuu ahaa. Mar kale maasha Allah usoo qora. Haddii alla idmo adiguna ardayda kaa hooseysa isku day inaad caawisid haddii alla idmo. Somforex qof kastoo soconaya waa socodsiinayna, weliba ilaa uu isaga laftiisu uu macallin noqdo, macallimiinta lagu daro oo qofka active-ka ah dee macallimiinta ayaa lagu daraaba. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya, hore u soco insha Allah. Level 6 baa lagu geynayaa, dee level 6 na insha Allah socodsii haddii alla idmo.
Insha Allah ustaad, insha Allah ustaad.
Engineer, ma ii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Engineer, waxaan xasuustaa ardaygan Cabdulqaadir Mars dhexdeeda inay aan jeclahay ayaan maalin aan wacay, intaan warkiisa waayan wacay Cabdulqaadir oo intay ugu dambeysay. Waa xasuustaa habeenkaas waxay dhahay, "Nin Cabaasow, ani forex bas iga tahay, waa niyi jabay, muxuu ahaa ii sheeg, intaan ka badan waa dhaqaajin waayey, waa quustay, waa is dhaafnuu dhacay."
Haye.
Markaas Cabdulqaadir wax yar markaas.
Waxaa u niyad jabay ama sheego inaa qari mariga caawa.
Haye, waad sheegaysaa waxaad niyad jabto. Cabaas horta ha dhameeyo, sug. Cabaas baa warbixinta na siiyey, sug niyad jabkaaga. Cabaasoo ku soco.
Marka engineer Cabdiqaadir habeenkaas markaan dhahay, way dhahay, niyo waa bes iga tahay, waa ka qoostay. Niyadjab badan aa ka muuqda habeenkaas markaan la sheekaystay. Markii kadib aan muxuu ahaa isheeg intaan dhiirigeliyay, aan niyadda u dhisanay oo soo laabo, waa samayn kartaa, waa awoodaa inaad samaysid, insha Allah waa ku caawinaya anigana. Muxuu ahaa isheeg inaan iscaawino, iskaashano hadduu Ilaahay raa intaan aqaanin waa kuu biirinaya. Soo laabaan dhahay habeenkaas, asina go'aan oo habeenkii gaaray, insha go'aankaas habeenkaas u qaatay, maanta mir dhalkeeda wuu hayaa, uu u guulaystay. Marka Cabdiqaadir hore u socaan leeyahay walaalkay.
Waayo, adoo maasan Cabdiqaadir laftigiisa rabaa inaan maqlo bal waxaa niyad jabiyey, waayo arday badan baa caqabadahan ay qabsadaan oo yidhaa war waxaan adagkaa oo dhib badana. Cabdiqaadir oo maxaad la kulantay oo ku niyad jabiyey?
Ustaad, waxaa la kulmay marka haweenaa waxaa isku maleeyay inaan ahay macallin oo suuqaan waxaa wax walba yaqaan. $200 ah waxaa ku jirta akoonkii FX Primus. 200 habeenkaas computerkaa soo qaatay, internetkaa soo qaatay, waa soo fariistay. Waxaa falanqeeyey gold. Gold waxaa dhaca caawa horta masaajina wax la dhadheemo. Caawa waxaa raba inaa 200 ku sameeyo 400. Xaqiiq waa.
200 waa inaan caawa 400 ka dhigaa, waa isla caawa. Haye.
Waxay u qufleen gold waxaa xawaarihiisa aad u sareeyaa, hal mar si fiican ku dhaqaaqaa bas waayo, caawa lacagta waa haystaa.
Si fiican.
Goldiga waa falanqeeyey, waxaa goldiga sala u galay. With waxaa ku dhahay with 20 daqiiqo wax ka yar uu 100 igaa saarar. Eber 100 eber. Markaasaa waxaa dhahay 100 igaa saar kowdhi inuu soo laabtaa laga yaabaaye. 100-kii kale waxaa kasoo bixiyey waxaa loo yaqaano FX Balance, qayb kamida oo lagu korina bamka aa kasoo bixiyey 100 kale.
Haye, waad ku shubtay haddana.
Ha, waxaa dhahay jihadiisi uu soo laabana, haddana 100 kale ku shubay. 100-kii marka oo markuu asagana 50 imarsiina, khasaare imarsiina intaa ka baxa, waxaa dhahay waxaan wuu isgediyey, sal wuu diiday ee baahadar ku gal.
Haye, nimaa soo jabin baa la waraystaa. Haye.
Ha, haddana baa ku galay. Baa markaa ku galay, haddana 50-kii iyo har xataa uu iga bixiyey eber, 200. Habeenkii waa seexan waaya.
Haye, hurdalaan baa kugu dhacday.
Hurdalaan waxaa dhahay forex la sheegayo eber waa dhahay bes iga tagay.
Aad Maasanta khibraddaas marmar waa la isaga baahan yahay ardayda in lala wadaago, oo dadku waxay moodayaan jam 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 maaha baasha waxaa weeye in indhuhu kusoo baxaan.
Marka waxaa waaye Hadda ustaad Macali Xoosh waxaa casharo noo sharaxaya oo ku jiro YouTube-ka. Saddexda oo noo sheegaya, saddexdaas maalinta arkay, wallahi waxaa soo xasuusta maalinta ee dhibkii qabsaday. Wuxuu yidhi horta waxaan waa inaa belief horta aaminsataa in waxaan wax laga saari karo, waa inaa haddana knowledge waa inaa u leedahay, aqoon u leedahay inaa waxaan kusoo saaran karto, aqoon u leedahay. Midda saddexaad waa inaa technical aad tahay oo shaqadii, aqoontii iyo waxaa waaye beliefkii inaad haddana gacantii ka qabato shaqadii, shaqa la arki karo oo gacantaada qaban karto waa inaad ka dhigtaa.
Maasha Allah.
Saddexdaasuu ii sheegay maalintaas soo xasuusta dhibkeeda. Marka waxaa waaye qof walba oo iska soo diiwaangeliyo IML oo waxaa waaye level 1 joogo yuu isku malayn inuu forex yaqaan. Forex waxay u baahan juhdi, waxay u baahan tahay dulqaad. Marka waxaa waaye aniga waxaa waaye intaa ka quustay uu ninkaas Ilaahay iisoo marsiiyey, maxaa la dhahayay, waanada asaga madaxiisa waxaa waaye Ilaahay ka sokow asaa ka dambeeyey. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay ustaad. Waa waxaa waan islaama waqtiga waan igu cunay yaraadaada.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Jaamac oo inala wadaagay wuxuu kala kulmay forex. Sidoo kale hal mar aynu mahad celino Cabaas oo soo gacan qabtay oo tala siiyey habeenkaas, habeenkaa qabtay oo yidhi waryahay soo noqo. Caawan waxaad arkaysaan Cabdiqaadir Jaamac inuu ahaa ardayga ugu tada fiicnaa ardaydii caawa gudubtay. Markaad arkaysaan rikoorkiisii aad ka yaabanaydeen caawa soo xaalkiisu ahaa. Sidoo kale ardaydana aad bay mahadsan yihiin, marar badan waa u dignaa, suuqana waa uga dignaa, laakiin ardaygu ilaa indhihiisu kusoo arka qaar baan istaagin, sida Cabdiqaadir oo kale uu isagoo basic marayo kale soranayo suuqa, waad garanaysaa, waa gol lagu waa dhaqaaqay, caawa dhaqaaq sell buu u galay, 100 buu leefsiiyey 20 daqiiqo, haddana buy buu haddana ugu eegay, haddana waa left. Marka bahalkan wuxuu u baahan yahay waxbaro oo shaqayso, qofku inuu waxbarto. Aad baa umahadsantahay Cabdiqaadir mar kale.
Ustaad, insha Allah.
Waayahay, codka sixir insha Allah. Ardaydana waxaan leenahay mar walba war degdega iska ilaaliya insha Allah. Dheemadan 10-ka cashaa maxaan ka wadnaa? In aan samirka iyo dulqaadka ku barno. Oo waxaad arkaysaa arday 10 maalin kori hal maalin lagu qabsan la celinayo. Samir iyo dulqaad baa la rabaa in lagugu baro si aadan realkaaga aad nagu ciyaarin. Waayahay, ardayga ku xiga insha Allah intaan loo yeedhin, maanta arday hadda halkaa iga muuqdaan arkaa commentiyada qorayo aan magacaabayn, maanta wuxuu isoo qoray: "War macalin, waxan waan ku wareeray," buu yidhi, "istaraatiijiyoon arkay oo arkay oo arkay, suuqi mar allaale markaan galana hal signal ba waan waayayaa," buu yidhi. Marka ardaygaas waxaan filayaa khibradda caawa inuu ninka odaya ka faa'iidaystay, uu samri doono, waxbarashada xoog ka sii gelin doono. Cabaas, ardayga ku xugu yeedha insha Allah.
Engineer, waa mahadsan tahay. Ardayga ku xiga waa nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Axmed. Soo dhawow walaal Axmed, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo uplinekaaga walaal.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Magaca waxaa upline Doctor Hanad. Aad iyo aad aan ugu dhawaaday injineerkayga, dhammaan kasoo qaybgalayaashana aad aad ii salaamaya.
Maasha Allah walaal, waa kusoo dhaweynayna anagana. Walaal, goormaa nagu soo biirtay?
Waxaa igu soo biiray insha Allah min 12-kii Abriil 2020-kii.
Maasha Allah. Axmed walaal, screenka noo share garay, engineerkan la soco insha Allah.
Screenka waa ii share garismilahi, qofkii haasta hagta iska diiday.
Engineer, hoostiga sii, hoostiga sii, waa lagu sii walaal. Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Axmed, share gare walaal, gacanta fude.
Ma loo jeeda miya?
Maya, screenkaaga laba arko walaal, share sii dhufo, start kusii dhufo, gacantana fude.
Wax kalaa ii soo baxayo, wax yar ii dulqaata.
Haye. Sharmaake, soo dhawow. Ma afurtan Sharmaake?
Injineer, afurtii baan galnay insha Allah. Marka waa idinkaa wadaya, dagaal baan ku jiraa.
Waa kula socda, waa kula socda, haye.
Ma loo jeedayaa keyga?
Walaal, may, screenkaaga lama arka weli.
Waxa uu diidan yahay be.
Muxuu kusoo qorayaa?
Wuxuu ii soo qoraa Microsoft device iyo Google device inbox photo document.
Ya.
Wuxuu isoo qorayaa Microsoft device iyo Google device.
Allow dee meelaha kusii dhufo. Allow ma haysa? Allow.
Allow dhamaarko error oo dhow error.
Marka la tijaabi. Macallin Marwan baa ku saxaya. Qaybta screen ku dhufo, yani markaad share taabatid, yani liiska screen ka baad.
Ah, waa arkaa screen.
Screen baa ku dhufatidna share kusii dhufo, walaal.
Start now.
Dabeedna start kusii dhufo.
Allow permission.
Allow ku dhufo, haa, maasha Allah.
Waa aragtaa anaan filaa.
Haa, waan rabaa si fiican, soo dhow.
Horta macallin, marka hore waa dhowahay. Dadka deemihii korinayeen, ani deemihii markaa xoogaa soo fahmay, aad u soo fahmay, waa ka yara bedesho, waxaa yidhi ama qonta kale adaadi marka.
Haye.
Marka real $100 ku shubtay, muddo 10 maalmoodna waa koriyey. 10kaas maalmood waxaa shaqeeyay 15 lacag eh. Marka ma 15kaasaa ani u fahmay, 15ka maa labadaas tobankaas maa leega raba mise ka badan?
$100 baad ku shubatay, soo maha, realkaaga?
Haa.
Ardayga soo qora, 10 maalmood imisaan ka rabnaa? 10 maalmood imisaan ka rabnaa? Ardayda ku jimicsadaan. Waaya, maasha Allah. Waxaan kaa rabnaa wax badan kaama rabno, $20 baan kaa rabnaa. $120 ma haysaa?
Maya, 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 shan iyo toban
Imisaas? $115.
Haa.
Waayo, 5 casho un ku noqo, insha Allah. Waa mahadsantaha. 5 days dib ugu noqo.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Anigana aad iyo aad aad igu mahad celina, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you.
Dadaan banaan.
Guuleyso. Arday adag dheh, $100 buu ku cabay, soo ma jeedid, oo real ah. Maasha Allah, saasaan rabnaa. Waxaa la rabo waa taas weeyaan. Haa, guuleyso. $15 baan hayaa buu yidhi, $5 keliya ka dhiman. 5 days baan dib ugu celinay. Never mind, insha Allah waa inoo sabtiga dambe. Ardayga ku xiga u yeedh, Macalin Cabaas.
Axmed waa mahadsan yahay. Axmed, codka iska xir. Muxuu ahaa? Waxaan u yeerayaa arday la yidhaahdo Cabdilcasiis, Cabdilcasiis Kambala. Soo dhawe walaal. Cabdilcasiis Kambala, codka ku furan yahay walaal. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Maxaa ustaad, waa ku salaamay Maxamed Jaamac. Waxaan maqlayay ustaad ku dhahaya 9 beri ninkii ahaa waxa waa dib aad kaga gurto.
Waa kaa qaaday, Cabdicasiis Kambala. 9 baad haysataa?
9 beri ahay marka muudan gala, marka waxaas dhahay macalinkaas kugu iska xumaanay.
Aad baad u mahadsan tahay. 5 maalmood un dib ugu noqo, insha Allah, kusoo jacburso. Waa inoo sabtiga dambe oo diyaar.
Insha Allah, insha Allah.
Ha, xitaa haddaad hal maalin keliya ku dartid oo waxaad soo saxatid, maalmaha kale dheemo kale kusoo karbaash, 10-kan un baan kaa rabna, insha Allah.
Laba akoon oo korinayay, labada akoon waa isku koriyaa.
Oo labada waa demo miyaa mise waa real? Mid baa real ah.
Waa laba demo, real uma dhawaano, waa laba demo.
Libaax baa tahay, libaax, maasha Allah. Laba demo. Aad baa u mahadsan tahay, guul baan ku
Mar hore targetkii mar hore gaaray labadaba.
Okay, thank you, thank you, thank you, Abbas Kambala. Haye, way waa inoo sabtay dambe, insha Allah.
Insha Allah, ustaad.
Ustaadii, ardayda hadda inta oo intaana hadda waxay saaran tahay panelka. Laba arday oo kale noo dhiman, panelka ma saarno. Dalmar Xuseen, ardaygaas hadduu ku jiro Zoomka, magaciisa ha ku qorto Dalmar, gacantana ha soo taagto. Axmed Maxamed asina ardaygaas hadduu ku jiro, asina Zoomka gacanta ha soo taagto, insha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Diyaar, diyaar, Dalmar Xuseen.
San forex kugu qoran. Marka Dalmar, soo dhaw walaal, magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo uplinekaaga.
Magacaygu waa Dalmar Xuseen, uplinkaygu waa Maxamed Aadan, level 5, waxaan joogaa Istanbul.
Maasha Allah. Dalmar, gorma nagu soo biirtay walaal?
January 2020.
Maasha Allah. Dalmar, screenka noo share garee walaal, lana soco injineerka, insha Allah tacaala, la soco injineerka.
Ma la arkaa?
May walaal. Weli looma jeedo, looma jeedo weli screenkaaga.
Screenkayga ma la arkaa? Okay.
Okay, haddana?
Weli looma jeedo. Share markaa taabato, screen dooro.
Okay, waxaa liiga baahan yahay marka inaan sameeyo.
Share dheh marka hore, screen ku dhufo.
Okay, share waa dhahay, share waa dhahay, maxaan sameeyaa?
Screen, screen ka door, screen.
Okay, waa doortay.
Ah, hadda waa loo jeedaa, hadda uu share garismaya.
Okay, hadda ma loo jeedaa maaragtay MT4 kayga?
Maya, MT4 kaada gal, gudaha u gal.
Waa ku jiraa.
Maya, xoogaa error jiro, web page not available oo noo soo qormay. Engineer, aniga lemiya mase adinkana u jeedin?
May, waa ujeednaa. Dalmaro, ku noqo mar labaad waddadii hadda aad martay. Marka ugu horeysa share markaad taabatid, screen ku dhufo, yani si screenkaaga dhan loo arko, mobilkaaga dhan loo arko.
Okay, Allahu mustacaan. Wuxuu ii soo qorayaa ninkii dhibaatada ninka hore haysato ay haysato.
Haya.
Waxaan isku dayaa inaan error aa jira, error.
Maya, waa halkaad qaabkaad u share garanaysaa khaldan. Marka ugu horeysa share ku dhufo horta intaadan gudbin.
Okay, share aan ku dhuftay.
Okay, liiska dheer kusoo baxaya. Screen ka Dhexe screen.
Xagee taaban? Screen waa ka eega, haa, haye.
Screen ku dhufo.
Okay, allow waan dhahaa, soo maahan? Allow permission.
Ha, allow permission dheh, ha, tartiib.
Okay, hadda mana arkaa marka?
Soco, allow sii dheh, start kusii dhufo, start kusii dhufo, start kusii dhufo. Ha, haddeer waa hadda la arkaa, ha, si fiican, yes.
Okay.
Waa ujeednaa $3,000.
Akoonka korskiisa waa la arkaa, soo maahan?
Waa ujeednaa, 1,105 baad korisay, maasha Allah. Soo qor arday, waa uu dhaafay xawaaris. Imse cashaad soo shaqaysay?
Adiga 10 casho.
Waaye, 10-ka bar maalin maalin noo tus, insha Allah.
Okay, maalintii koowaad waxaan bilaabay, Allahu mustacaan, 29-kii Abriil.
Ayay ka soco. Bisha iga bedel, bisha kaa khaldan, October baa ku dooran.
Bisha iga qaldan, soo maaha?
Xagga hoose October baa dooran, April ka dhig.
Waa gartay, hadda ma la arkaa?
April, ha, waa haya, ha.
Cafan, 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 maalinkaa kuma jiro. 30-ka, 30-kaan dhehe, 30-kaan bilaabay.
Aya.
30-kaan bilaabay, waa kaas, $112.
Tradeada wada fur tradeada.
Stop loss TP waa kaasa.
Ardaydo dhan baa isha ku haysaa, caawa loo kala tegi maayo, soco.
Intaas lacagoodaan galay, laba lacagooda TP ku dhacday, GBP USD iyo gold ayaa TP ku dhacay. Inta kale waa ka jaray markaan target ka gaaray.
Lot sizekiisuna waa qurux badan, maasha Allah. Soo qora, 60 baa laga rabay, double buu ka dhigay maalinkaa, maasha Allah. Ka soco, khalad ma arko.
Okay, maalinkii koowaad ha ku xigo. Maalinka koowaadna waa kana.
136.30. Haye, saddex baa TP hida, xabad baa stop loss ah. Haye, wada fur. Wax error ma arko. Haye, ka soco, maasha Allah, maasha Allah, soco, ka soco.
Maalinkii labaad, maalinka saddexaad ay ii tahay, bisha, yani bisha labadeeda maalinka waa fasaxo ah suuqa.
Iyo maalinka saddexaadba, afaraad aan u gudbo.
Ka soco, horaa weyn, haye.
Maalinkaas waa kaasaa.
Maalinkaasna waa $100 lacaga. Okay, lot size-kaaga waa Ujeedaa stop loss waa ujeedaa, maasha Allah.
100 dollar lacaga.
Soo qora war ninkan odaga sii qiimeeya, dabkan waa kaa dhacayaa. Soco, bobsi.
Dhimana 15 waa igu filan tahay.
Ka soco.
Maalinkii iga tiriya, maalmaha iga tiriya.
Waa tirinaya, soco. 66.37.
Maalinkaana targetku waa gaaray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ka soco, ka soco.
Maalinkii lixaad, maalinkaana saddex beeraan qaatay oo kala duwan.
Waana bannaan baad kaga baxda, waa kuu jeedaa. Waad ka guratay, ka soco.
Maalinkii toddobaad, maalinkan waa anaa laga qaatay targetka, laga qaatay maalinkan.
Maalinkan waad sigatay, laakiin jawaaga aad buu fiican yahay, 22.54. Ka soco.
Dhibaat qalad xaggayga ka dhaco ahaa, lacagtan dambaan ku qaldamay qaadashada USD.
Trade-ada fur, trade-ada ii fur, trade-ada fur intaada dhaqaaqin.
Trade-ada
Haa, soco.
Maalinka waa gaaray targetkii, maasha Allah.
Si fiican oo qurux badan badan, lacag fiicanna waad gashay, waana isku benti haddii isku daro. Okay, good, 0.3 aga wey, maasha Allah, qurux waa qurux maanta, soco.
Maalinkaa fasax u ahaa, maalinkaana fasax.
Ninkaan hore u socodhaniyo waa dhiirigelinaya anoo Cabdinaafac.
Oday Cabdinaafac waa caawa baanka sare, aad baan ku salaamaya, Sultan.
Waa dhiirigelinaya ninkaan dhalinyarada. Magaciisa muxuu ahaa?
Ninkan Dalmar Xuseen baa lahay, maasha Allah.
Nin fiican baa sax, hore u soco.
Maalinkaasna $104.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka soco, ka soco, ka soco. Ninkan isaguna kaba buru wataa bayna tahay. Ninkii odagaa buu bay isku kaba yihiin, bay isku cabir yihiin baa layidhi, maasha Allah. 81.5, wixiisu lexlex sifaad ma lahaba, soco.
$81.
Maalinkii 10aad baa dhiman bis, the last date.
Maalinka 10aadna waa kana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga siiya, commentiga siiya. Dalmar Xuseen oo Ablen Xuseen Maxamed Aadan oo ku sugan waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, aad baan u salaamaynaa. Waa uu guulaystay isagona caawa waa gudbay. Macallimiinta kale waxaan siinayaa Cabaas. Cabaas, maxaa kuu baxay?
Maasha Allah, engineer Dalmar Xuseen aad iyo aad uga hambalyanaya, maasha Allah, aad u diyaarsan yahay Jarmal Dalmar, aad u diyaarsan yahay, maasha Allah. Si fiican ayuu ugu taxadiray tiradadiisa, stop losskiisa aad ayuu u taxadiray, lot sizekiisa maasha Allah macquul u ahaa. Qaladaad ma u jeedin ilaa hadda, wax qalada kuma arkin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hore u soco, waa ku hambaliyana, waa ku dhiirigelinayaa. Ardaydan waxaan leeyahay waxba ha laga barto, ha laga faa'iidaysto ardaydan. Ardayda cilmiga wuxuu dhex yaalaa ardayda dhexdeeda. Ardaydan oo guulaysatay oo hore samaystay oo horumar samaystay, ha laga faa'iidaysto, ha lala sheekaysto, ha lala xiriiro. Cilmiga ardayda dhexduu yaallaa. Waxaa laga yaabaa wax yar oo kaa maqan inuu Dalmar hayo. Dalmar haddaa weydiisid, waxaa laga yaabaa inaad guulaysato. Cilada ku haysato inuu asiga kula xaliya laga yaabaa, ama Cabdiqaadir uu kula xaliyo. Marka walaalkay Dalmar hambalyaan leeyahay. Injineer, ani ninkan waa sii dayay.
Waayahay, Suldaan Cabdinaafic waan u yeedhaya. Suldaan, maxaa ku baxay caawa?
Wallaahi waxaa ii baxay inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, maasha Allah. Laacib soo jabay oo waxaa markuu arkay dee dhiirigelin bay ii tahay. Ani waa raggaan baba ii role model.
Haye, haye, haye.
Marka waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada, waddo fiican baa haysataa, dadaalkaaga iyo cilmigaaga iyo dhaqaalahaaga ha sinaadaan, ha kala dheereynin, waxaaga isku dhex wado. Waxaan kugula talinayaa dhabbihii ugu wanaagsanaa haddaa haysataa, gaariga xaggaas inaad kaga saramarto maana ha ka degin. Kuwa kaa hooseeyana caawi, kuwa kaa sarreeyana U doono caawinaad. Waxaana leeyahay waa ku soo dhaweynaynaa, Allahana kuu barakeey waxa suuqa ka soo maalatay.
Waayahay, Cabdinaafac, ardayaan iskiin baro. Cabdinaafac wuxuu ku sugaya waddanka Sweden. Anigu intii aan IML ku biirin raggii iga horreeyey buu ahaa, IML nooga horreeyey, barnaamijkana soo gaarsiiyey buu ahaa. Muddo dheer buu fasax ku maqnaa, jab badan wuu la kulmay, taariikho badan kole wuu hayaa. Cabdinaafac, midh iyo laba ardayda maxaad odhan lahayd? Marar badan ka niyad jabee soo noqdaa, bal adaa dareenkaaga la wadaag.
Ardadaas waxaan kula talinayaa, horta anugu waxaan Cabdinaafac hadda oo iska bedelo, waxaan la baxay Maquuste. My name is Maquuste.
Maquuste.
Ha, Maquustana waxa uu la baxay forex baa intaan ka tegey oo isri bal dhabarka maal oo bal xoogaa bows ka qaado. Aad ragga u xiiseynaya baan ahay. Dee waxaan u malaynayaa iyadoo qof Soomaali ah intuu show forex lacag ka shaqeeya kala soo bax aana cunin baaru intaa kala soo baxay baan. Way jireen dad Soomaaliya, laakiin dadkeena markaa Soomaalida ama Sweden deganaa ma soo gaarin inteeni xasuusanay. Ma intaan baasha la soo baxay bay ii dhadhantay. Markaas waxaan isiri dee alleley alleley, jaqoo chiefta reer waqooyi sheegi jireen ba waa tane, bal iska jaq. Markaasa waxaa igu dhacday dee macaankii hore aan dhadhamiyey baa wuxuu i gaarsiiyey meel qaraar. Laakiin inkastoo ay tahay suuqan iyo systemkiisa, ayagu hadda dadkani waxayba heleen meel cashar laga dhegeysanaya. Hadda waxaan daawanayey dhalinyaradii laga dhegeysanayey, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii dhalinyaradan ka horreysay oo nambaradii laga dhegeysanayey, waa iga hoos baxday magacii, baa dhegeysanayo meel wax layskaga dhegeysana. Annagu meelaan wax u doonana maanan haysan, meel aan caafimaad u aadana maanan haysan. Niman see wallahi oo annagaba waxba aanan dhaamin, hey guys, guys le maalin walba noogu jiro baa annagu horta hoosta kaga jirnay. Adigu laakiin maanta waxaa haysataan walaal macallin, nin wax bartay, nin wax fahmay, garab idin siinaya, dhaqaalihiina iyo stop losskiina iyo take profitkiina la controlaya. Ha u fahminina inay tahay xumaan, waa nin ila jecel inaa wanaag gaadhaan. Waayo waxaan aaminsanahay maanta dad buu beertay, dadkan uu beertay waa kuwii beri u baxsan lahaa. Waxaana idinku bogaadinayaa lacag yaan la fiirinin, cilmiga targetka hala saaro. Lacag annagaa kaga harnay rag haddana taagan weli. Waxaana magaca Maquusta ula baxdayna waxay tahay inaana weli soo aanan quusanin oo dee aan taaganaha, ma garata. Caawa kaasaa muddo kadib caawan soo noqday. Haddaan markii la hadda sii socon lahaa heerka maanta aan marayo ma mareynay sida raggan oo kale, waxaan sii noqon lahaa professional. Laakiin waktigii waayaha midna looma caroodo, waxna igama tegin. Dee haddana waxa waaye isku tiim baynu nahay, horaan u soconno.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinaafac kolley, maasha Allah, waa soo noqday. Back, welcome back baan leenahay. Madashu waa madashaadii, aad baan usoo dhaweynaynaa. Taariikho fara badan waa haynaa aniga iyo Cabdinaafac. Waxaan xasuustaa markii aan IML isqoray, qolkii ugu horreysay laygu daray baan xasuustaa sheekooyin ka dhacay beriga aan cusbaa. Waxaan xasuustaa sheekooyin dheer baa ahayd, hadda ma geli karayo, waqtigaas guraya. Cabdinaafac, aad baad umahadsan tahay, guulayso weligaa ayaa laan hasdiidin, saaxib.
Insha Allah, nabaday ardada kale Daanis siiyo.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Insha Allah.
Waayahay.
Afur wanaagsan.
Ardayga la yidhahdo Dalmar oo aan ka mashquulna. Dalmarow, istaraatiijiyadda isticmaashid ardayda la wadaag, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Istaraatiijiyo gooni hadda oo maaragta ma isticmaalo, laakiin waxaan ka faa'iidaystaa maaragta falanqeynta macallimiinta, nasiima falanqeynta maaragtay sahaydaada hore u qaado oo jimcaha la falanqeeyo. Maasha Allah. Ardayda gaarka Macallin Faysal si gaar ugu xiranna waa ka mid ahayoo signaladiis badan waa ka faa'iidaystaa iyo maaragtay signalada guud oo lasoo dhigo bibtoga. Marka intaas unbaa maaragta maxaa la dhahaya istaraatiijiyada harmonic scannerka ee maaragtay xogga saaraa oo lagu daray saar ayadan maaragtay wax badan bay iga caawisay. Marka alxamdulilah, Somforex bay mahaddaas u noqonaysa bacdallah.
Arday baa su-aalka weydiiyey, Maxamed Maxamuud, wuxuu ku leeyahay: sakaatulfitrigii bibtoga miyaad ku gudubtay, saaxib? Yani adigu signal lama samaysatid miyaa? Ma signalkaas baad kusoo gudubtay bibtoga lasoo dhigo, mise adiga laftaga marar soo qoodgelaysa waxbaad samaysanaysa?
Ma ku jiraan signalo aniga aan samaystay, ku jiraan falanqeynta marka la falanqeeyo.
Maasha Allah. Maasha ardaydu aad bay umahadsan yihiin su-aalahooda, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa la dhahayay lacag waxaa laga
Thank you. Waayahay, mar kale ardayga la Dalmar Xuseen oo jooga Turkiga waxaan leenahay hambaliyo, waa gudbay. Insha Allah level 6 ayaa inoo ballama. Guul baan ku rajaynaya, Dalmar.
Guuleyso, walaal.
Insha Allah, insha Allah, ustaad, mahadsantahay.
Cabaas yaa ku xigay, insha Allah. What next?
Engineer, waxaan filayaa ardayda, sideedda arday oo maanta isoo gudbisay inay gudbaan diyaar ku ahayd, intaasay ku dhammaadeen. Wax noo dhiman ma lahan. Hadda arday waxaan u jeedaa gacantay u taagan tahay. Ardaygaasna listigii kuma jiro. Fadlan walaal Cabdisamad Siyaad Xasan, haddii aad tahay level 5 oo diyaar aad tahay, magacaaga group soo qor iyo uplinekaaga kasoo hadal, group kasoo hadal haddaad diyaar tahay. Haddii aadan level 5 ahayna, gacanta ku deji. Engineer, halkan ardayaan sugaynaa. Haddii uu level 5 yahay waa fiirinaynaa, haddii uusan ahaynna waa maanta cawada halkaas ayay noogu eg tahay. Ardaydii gudubtayna waan u hambaliyeynaynaa dhammaan. Marka engineer, kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay, aad baad umahadsan tahay. 100% si gaaran kugu mahad celinayaa adiga iyo macallimiinta panelka saaran ee xiisadda inala bilaabay ilaa iyo haddeerna xiisadda ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda caawa gudubtay waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hore u socda. Level 6 waxaa laydinka rabana waxa weeyaan waa account real ah weeyaan, iyo 3% inaad korisaan iyo 15 maalmood. Haddaad fahanteen, 11 isoo qor, insha Allah. Level 6 maxaa laga rabaa? Waa real account, 3% iyo 15 maalmood isku xiga. Samirka iyo dulqaadka ayaa la rabaa in lagu baro. Waad dhisan tahay, waa ka ogahay. Haddaad 2% si xaraga lagu soo korisay, haddana samirkaagaan eegaya, bal 15 maalmood kalena suuqa u samirtid ayaan eegaya, insha Allah, iyo real account haddii aan la idmo. Marka $100 baad ku bilaabi kartaa, 200 baad ku bilaabi kartaa, ikhtiyaarkadaa iskale waxaad ku bilaabaysid. Laakiin un waxaan rabnaa un intaa un baa shuruud lagaa rabaa. Adoo marka risk managementgaan ilaaweyn, wixii level 5 aad ku marto o dhan baa la check garanaya oo keliya. Waqtigu kale waa ku daahnay, intaas aanu kusoo afmeynaya, insha Allah. Mikrofonkadan kugu soo celiyey. Hadduu jiro leader ku daraya, insha Allah kusoo dhaweey, haddii kale inoo socon, insha Allah. Aad baa mahadsantahay dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay, engineer Dalmar. Walaala, screenka iska xir. Cawada halkaas ayay nooga eg tahay. Ardayda gudubtana siduu injineerka sheegay u hambaleynaynaa. Wixii laga raba injineerka idinka idin sheegay. Leaderada kale panelka saaran, haddii uu jiro leader oo kelmad ku darsanayo, waa soo dhaweynaya intaan xirin ka hor. Leaderada, haddii uu jiro leader kelmad ku darsanaya, waa soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la iswada gaabiyey, annaga laftirkeena afurkanagii baa taagan. Awalan waa salaamaya tiimweynaha Somforex hadday naga daawanayaan YouTube iyo hadday naga daawanayaan Zoomka. Dhammaantiin waxaan leeyahay, aniga xaggayga hadday maqrib tahay, maqrib wanaagsan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa labada leader, ustaadkeena maxaa Jaac Sahal iyo maasha Allah ustaad Cabaas oo xiisadda quruxda badan inoo daadihinay, iyo ustaad Sharmaarke oo dhinaciisa isaguna ka hayay. Waxaan mahad gaara maxay u hambalyeynayaa, tahniyad gaara, ardaydii caawa sideedda ahayd ee soo xaadirtay inay gudbaan, afartii gudubtay. Waxaan idin leenahay waddadii guushaad cagta saarteene hore u socda. Afarta noqotay sila mistake-yada yaryar ku noqday, shan shan cishaa laydinka rabaa, insha Allah. Next week habeenkan oo kalea inoo ballana biidni Illaahi raxmaan. Ardayda waddada soo haysa waxaan leeyahay idinkana haddee rag baa meesha idinka horreeyey oo wadda lasii maray weeyaan, habaqaninaysa, soo dhiirigeliya laftirkiinu. Kelmad yaro koobanna waxaan leeyahay walaalkii hadda Cabdinaafic wuxuu yidhi maquuste, wallaahi waa nin hal adag runtii. Hal adayga waa waxa waxyaalaha guusha lagu gaadhay ka mid tahay, iyo maxaa la yidhahdaa, ina la ogaado qofka inuu vision leeyahay ama target. Yacni marka hore si fudud wax baad ku geli kartaa, si fududna waad uga bixi kartaa, laakiin at least inaad og tahay wixii oo maanta shalay baad joogi jirtay oo dadkan adiga keentay baa maanta adiga kaa ku dhaafay. Dad yani egoogaa qofka inay ka bannaan tahaa dadnimaca. Yacni well done baan ku leeyahay. Gacmo furanna kusoo dhawow maamo, gacmo furan kusoo dhawow. Madaxdeeni baa tahay, si kaliya laabaan kuu soo dhawaynaynaa oo kuu salaamaynaa annagoo dabadaanimi. Haddaad caawa haddana nala joogto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, welcome back baan kulan. Madasha waa madashaadii, gurigu waa gurigaagii, marti ha iska dhigin. Hadda soo dhawow, sida meeqaamka madaxda la sharfaan ku sharfaynaa. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maan fahma, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aysan jirin leader kale oo kelmad ku darsanayo, intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Ardayda gudubta hambalyaan leenahay, ardayda la celiyana ha isdhiibina, hore usoo socda insha Allah. Waa dadaashin, wax yar idinka dhiman, iska soo saxa qaladaadkiina si gooniya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, cawadana injineerka waa sidii noo sheegay, level 5 iyo level 3 si gooni ayaan kula shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Cawada wixii ka dambeeyo, wax alla waxay caawinaad u baahatiin waa idinka caawinaya insha Allahu tacaala. Qof walba wixii dhibaya hadduu asiga sheegan waayo, asigaa is yeelay. Marka cillad alla cilladda ku haysato, haddii jiro akoonkaaga sababaha u korin lahdaa, ila soo wadaag insha Allahu tacaala, anaa kula xalinayo insha Allah. Dhammaan ardayda fadhisa level 5 waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo 2 isbuuc gudahood insha Allahu tacaala inaa inta wada imaan doontiin oo gudbi doontiin. Guul ayaa idin wada rajaynaya dhammaan ardayda. Injineerka intaasaan kusoo gabagabeynaya aniga, haddii aadan waxba ku dareynin intaasaa uga baxay.